Maanta sheekadu waxay maraysaa meel fiican. Sakura wuxuu bilaabay in uu dareemo wax uusan weligiis dareemin, waana jacaylka saaxiibtinimada. Maanta waa maalinta Sakura uu fasalka si toos ah ugu biirayo, wuxuuna baranayaa shanta geesi ee fasalkiisa ugu awooda badan. Maanta xaaladdu waa mid kacsan ee nala socda. Hana iloobin inaad like sarto videoga oona sii share garaysid. Let's go. Maalintii xigtay Sakura wuxuu soo galay fasalka, wuxuuna la kulmay wiil weyn oo lagu magacaabo Taiga. Taiga ma ahan dadka waqtiga iska lumiya. Asigoo fasalka jooga wuxuu ku dhex suubinayaa jimicsi, laakiin wax ugu yaabka badan ma ahan murqihiisa ee waa su-aasha uu weydiiyey Sakura. Wuxuuna dhahay, "Waa maxay quruxdaada?" Sakura oo ahaa wiil un dagaalka yaqaana ayaa markii hore u qaatay in uu Taiga ka hadlaya isqurxinta caadiga ah, laakiin Taiga wuxuu ka hadlay wax kale oo ka duwan. Taiga wuxuu aaminsan yahay qofka xoog leh in uu leeyahay qaab uu u dagaalamo, taas oo ah mid qurux badan oona sharaf leh. Inaad dadka daciifka ah difaacdo oo aad mar walbana naxariis muujiso adigoo xoog weyn leh, waana quruxda dhabta ah ee aan ka hadlayo. Taiga ma ahan qof igu soo orod ah. Wuxuu Sakura ku qasbaya in ay maqaayad wada aadaan si ay u wada hadlaan. Halkan waxaan ku arkaynaa Taiga oo cunto badan cunaya, haddana rab Sakura in uu ka dhigto saaxiibkiis koowaad. Taiga Sakura wuxuu ku dhahaa, "Adigu waxaad leedahay qurux gaar ah. Waxaad u dagaalantaa si aad dadka u badbaadisid adigoo iska dhigaysid qof xanaaqsan." Hadalkaas Sakura wuxuu ku noqday mid qalbiga taabtay, waayo Taiga wuxuu arkay quruxda qalbiga Sakura ee ka dambeeya wejiga xanaaqa badan. Sakura iyo Taiga oo maqaayadda fadhiya, waxaa albaabka ka soo galaya wiil ka duwan dhammaan ardayda oo dhan. Magaciisuna waa Kiryu Mitsuki. Kiryu uma muuqdo qof dagaalyahan ah. Wuxuu u labisan yahay si qurux badan, wuxuuna u soo carfaya si layaab leh, wuxuuna u hadlayaa si degan oo xishood ku jira. Waa maxay khatarta Kiryu? Kiryu inkasta uu yahay qof iska caadi ah oo gabdhaha un la sheekaysta, haddana wuxuu ka mid yahay shanta qof ee ugu awooda badan fasalka koowaad ee Furin. Khatartiisu waxay ku jirtaa deganaanshaha xaddhaafka ah. Kiryu weligiis ma xanaaqin mana qaylinin. Deganaanshihiisa ayaa ka dhigay in ay cadowga ka baqaan, waayo ma garan karaan waxa uu ku fikirayo. Kiryu wuxuu leeyahay go'aan. Weligiis umuusan dulqaadanin in qof dumar ah la dhibo ama lagu xadgudbo. Haddii uu arko qof dumar oo dhibaataysan, waxaa soo baxa jinniga gudihiisa ku jiro. Sakura oo markii hore u maleeyay Kiryu in uu yahay wiil isqaadqaad badan ayaa dareemay awood iyo culays badan oo kasoo uraya Kiryu. Kiryu Sakura ugumuu soo dhawaanin si uu uga xanaajiyay ee wuxuu ugu soo dhawaaday si uu u barto. Wuxuuna ku dhahayaa Sakura, "Ma maqla qayladaada ee waxaan arkaa feerkaaga in uu yahay kan dadka badbaadiya." Hadalkaas wuxuu muujinaya Kiryu in uu yahay qof il dheer oo aqrin kara dadka qalbiyadooda. Wuxuuna Sakura ula dhaqmaya sida qof ay isku level yihiin, taasoo ka dhigtay Sakura in uu dareemo ixtiraam uu horay u arkin. Wax walba waxay isbedeleen marka ay koox burcad ah isku dayeen in ay Kiryu dhibaateeyaan, ayagoo u haystaan Kiryu in uu yahay daciif uusan aqoonin dagaal, si ay u wataan gabadha. Laakiin burcaddu ma oga in ay meesha joogaan saddex ka mid ah ardayda ugu awooda badan dugsiga Furin. Kiryu ismuusan bedelin, weli sidiisa deganaanshaha ayuu u taagan yahay. Laakiin mid ka mid ah tuugada marka uu soo weeraray Kiryu, Kiryu wuxuu muujiyey sababta uu u yahay mid ka mid ah kuwa ugu awooda badan. Asigoo xitaa jaakadkiisa aan iska siiban ayuu ku dhuftay feerar iyo haraanti aan indhaha qaban karin. Qaabka uu u dagaalamayo waa mid aad u qurux badan oo xarago leh. Hal mar ayuu ninka dhulka dhigaya asigoo haddana dhoola cadeynaya. Dhanka kale, Taiga waa maskiinka murqaha. Ma isticmaalo xawaaro badan, laakiin wuxuu adeegsadaa awoodiisa culayska. Wuxuu tuugadii u qaatay in ay yihiin carruur asigoo ku sameynaya jimicsi, wuxuuna ka qabanaya dhabarka asigoo dhulka ku dhufanaya. Taiga marka uu dagaalamayo wuxuu u qaylayaa si farxad leh, asigoo u arka dagaalka in uu yahay mid kor u qaadaya quruxdiisa. Sakura asiga waa kii aan naqaanay. Ma sugayo ilaa looga yimaado ee asiga ayaa dhex galay tuugada oo la dhex kacay haraanti. Sakura halkan wuxuu ku dareemay wax ka duwan dagaaladii hore. Markan keligiis ma ahan. Marka uu mid garaaco, wuxuu arkaya Taiga oo mid kale u tuurayo, wuxuuna arkaya Kiryu oo gadaal laga gaadara, wuuna ka qabanaya. Dhanka kalena Hayato wuxuu ilaalinaya Neri iyo gabadha. Halkan waxaa ka dhacay isku xirnaan layaab leh. Inkastoo maanta ay isbarteen, haddana waxay u dagaalamayeen sida dad sanado badan is aqaaneen oo kale. Ma jirin qof qof kale ka xadi rabay guusha. Waxay u dagaalamayeen si ay u badbaadiyaan gabadha iyo magaca Fuuriin. Dagaalkii marka uu dhammaaday, jawigu wuxuu isku bedelay mid degan. Kiryu asigoo dhoola cadeynaya oo faraxsan ayuu Sakura ku fiirinaya indho kalsooni ka buuxda. Wuxuu gartay Sakura in uusan ahayn wiil un xoog badan, balse uu yahay qof leh quruxda ay raadinayeen. Sakura wuxuu sheegaa mar walba in uu rabo in uu noqdo nambar koowaad ee Furin ama hogaamiyaha Furin, laakiin Kiryu oo ahaa wiil waaye arag ah ayaa runta u sheegaya. Wuxuuna dhahay Sakura, "Si fiican ii dhegeyso. Haddii aad rabtid inaad hogaamiye noqotid, kow waa inaad koox aas-aastaa. Haddii aysan koox ku aas-aasnayn, waa kow inaad dugsi cusub aadaa ood koox aas-aastaa si aad hogaamiye u noqotid. Laakiin hadda Furin waa koox dhammaystiran. Haddii aad dhab ahaan rabtid in aad hogaamisid Furin, koowaad inaad hogaamisaa fasalka." Hadalkaas Sakura wuxuu ku noqday mid ku cusub. Wuxuu ogaaday hogaanka in uusan ahayn inaad dadka ugu xoog badnaatid, balse ay tahay in aad dadka mas-uuliyadooda qaadid. Halkan waa meesha sheekadu kal iyo laab isku bedeshay. Taiga iyo Kiryu ayaa weydiiyeen Sakura lambarkiisa si ay ugu daraan gurubka galaaska, laakiin Sakura wuu argagax wuuna gariiray asigoo xishood dartiis wejigiisa isku bedelaya, sababtoo ah noloshiisa weligiis lama weydiisanin nambarkiisa, weligiisna lama dhihin saaxiibo ma noqon karnaa. Sakura wuxuu isku haystay in uu yahay qof laga cararo oo la naco muuqaalkiisa dartiis, laakiin halkan wuxuu ku arkay laba geesi oo rabaan mar walba in ay la soo xiriiraan. Inkastoo uu Sakura afka ka dhahay, "Mawaalintiin, maxaad lambarkayga uga baahan tihiin?" haddana wuxuu ka oynayay gudaha farxad darteed. Waana markii ugu horreysay uu dareemay in la jecel yahay oo la tirsanayo. Taiga iyo Kiryu maysan fiirin muuqaalkiisa kala duwan, indhihiisa iyo Timihiisa, laakiin waxay arkeen geesinimadiisa, waxayna heleen quruxda ay raadinayeen. Saaxiib, halkan waxaan ku arkaynaa Sakura hadda inuusan keligiis ahayn. Waxaa kusoo biiray noloshiisa geesiyaal sida Taiga iyo Kirio. Maxaad u malaysaa, daawade? Ma Sakura ayaa loo dooran doonaa hogaamiyaha fasalka, mise waxaa jira qof kaloo ka xoog badan? Saaxiib, haddaad taqaaniin shanta qof ee ugu xoog badan fasalka koowaad ee Furin, commentiga ugu soo qor. Haddii aad garan weysiin, xalqada 12aad ayaan inkugu soo sheegi doonaa. Okay saaxiib, dhamaadka videoga da soo garteen waa mahadsantiin. Haddaa channelku cusub, subscribe soo saar. Haddaa hor noola joogta, like noo saar. Haddaa su'aal qabtiin, commentiga uu kuu furan yahay, soo dhawow. Mahadsanid, bye bye.